Nibcada nabad ku wada daaqa, nibcada nabad ku wada daaqa.
3 bilood kadib, dhallinyarada Caabudwaaq waxay dib ugu laabanayaan deegaano abaara baahsani ay ka jireen oo ay xilli hore caawimaad ka geysteen. Safarku waa safarkii hore ka wanaagsan, jidkuna waa jidkii hore ka wacan, jawguna waa jawikii hore ka macaan. Indhahayagu waxay qabanayaan wadada oo ay biyuhu dhex jiifaan, laakiin bilo ka hor waxaa laysku haystay biyaha ku jira buraashada aynu cabaalka u sidano. Mar kale indhahayagu waxay qabanayaan dhirta oo faraqa iyo ubaxa laadlaadisay, laakiin bilo ka hor waxa ay qabanayeen geedo qallalan oon aragga aadanaha u roonayn. Dadku waxay saan qaadayeen dhirta uduga ka soo baxayo oo ay sanka u dhigayeen. Dhulka oo dhan udug baa ka soo baxayo naacow macaan. Cirkana waxaa saaran qaansa roobaad midabkeeda aad moodid shaashkii ku taxnaa shabeelka. Waddada hareeraheeda waxaynu ka jalleecaynaa xoolo dharag la jiifa oo aan madaxa kor u qaadayn kolna. Qanaca ka muuqdana waa kan sababay inaan la raacin, laakiin bilo ka hor waxa uu ahaa mid lagu horjoogo ulo oo aan haysan hal mar waxa uu dhulka oogu foorarsado. Reer guuraagu waa dad ku wanaagsan martisoorka martida, waxayna ku baratamayaan martiqaadkayaga. Shimbiruhu sharqantii ayay joojiyeen dharag dartood, xoolihiina socodkii ayay daayeen dharag dartood. Reer guuraaguna waxa uu ku mashquulsan yahay martisoorkayaga. Dhallinyaradu waxay diyaar garow oogu jiraan oo hadba dhinac ka jalleecayaan nibcada ee bahalkan ku manaystay. Dhallinyaradu cid walba waxay weydiinayaan roobka iyo nibcada saaran dhirta halka ay u badan tahay. Qaar ka mida dhallinyarada ayaa codsanaya in gawaarida laga daato oo la lugeeyo si barwaaqada ay oogu baashaalaan.
May, waxaa hadda la raaca male, wax problem ma jiraan. Dadku geedahaasu iska hoos hurdaa, ciirtu waa la iska lulanayaa, subaga waa la shiilayaa. Nimcaa ka dhacday, barwaaqa ka jirta meesha, saaxib.
Reer magaalka awalna caawin jira, hadda maxaad leedahay maada?
May, reer magaalkii hadda ciir iyo subag baan kusoo dhaweynaynaa hadda.
Sax.
Iyo hilib baruur ah, awal hilibku caatu ahaa mogta.
Sax.
Marka iminka waxay rabaan baanu siinaynaa, annagaa markaan bixinaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baa.
Maadaama raxmadii Rabbi ay hortay, haddii Ilaahay ku idmahayo, cariga waa barwaaqo, dhulkii waxaan ku cagaarka waa is haystaa, carafta soo kamkamaysa, maasha Allah. Naqi waa baxay, cawsku waa baxay, arigii iyo aarankii waa isdhex yaacahayaan. Alxamdulilah, waa la doogsaday, carigu waa nabad. Annaga ka dhalinyaro ahaan mar walba waxaan u taagannahay in aan haddii Ilaahay ku bulshada horumarkeeda ka shaqeyno. Hadda waxaan isdhihi
Oo barwaaqo ah oo maanta ay maaragtay waqti ku soo qaadanayeen, qiimeynna uu ku sameynayeen bal deegaanka iyo waxa ka jira iyo haddii Ilaahay ku sama ogol yahay barwaaqada ka jirta. Waad aragtaa dhulku barwaaqo aad u badan baa taalla. Waxa ka sii weyn oo ka fiican oo ka jira waxa weeye nabadgelyada. Haddii Ilaahay ku sama ogol yahay, wax la quuri kara maahan. Waxaan leenahay waa barwaaqiya khayr oo biyaha iska jiifo, ballidaa iska buuxda oo barbaarta iska joogta. Marka wax la quuri kara maaha. Geeda aad u qurux badan oo haddii Ilaahay ku sama ogol yahay wada dhir ah oo meeshan green ah waaye geedaha
ah oo cagaar ah, nabadgelyo ah, caraf ah. Runtii qofka markuu soo booqdo wuxuu dareemahayaa isbeddel inuu jawiga ka gedisan jawiga magaalada uu yimaado. Runaantii waxaa ugu baaqayaa dhallinyarada iyo waxgaradka qurba joogta inay dhulkooda ay ku soo laabtaan, barwaaqadan ay wax ka wadaagaan, dibdhis ay ku samaystaan. Dhulkan waa dhul free ah oo aan laga xiginin oo ay maalgashi ay ku samayn karaan xagga beeraha, xagga warshadaha, xagga ganacsigaba, dhan walba uu ku fiican yahay. Dhaqashada xoolaha buu hadeertaan number one uu ku yahay.
Sida ujeedaan, waa meel aad u qurux badan oo doogga iyo dhirtii carfayso. Marka waxaa alxamdulilah rabbi caalamiin Allah weyna waaxid uga mahad celinaynaa sida wadarka uu noo siiyey. Bulshada deegaanka ku xeeran ee Cawdaq iyo degmooyinka tan waxaan uga mahad celinaynaa siday u taagan yihiin nabadda iyo xasiloonida.
Dhul aad u qurux badan oo roobaystay oo nimco ka muuqatana waan ku sugannahay maantay. Waqti aad u macaanna waan qaadanay. Waxaa ka muuqanaya waxaa weye barwaaqo iyo nabad iyo nimco iyo wanaag la doonaya bulshada inay markasta sii ilaalsato.
Si kastaba ha ahaatee, waa xilli dambe. Waxaa dhagahayaga iyo aagayaga ka yeeraya dhaantooyin iyo damaashaad reer guraagu ay ku muujinayaan barwaaqada ay joogaan. Waxaa garbahayaga yaallo caano iyo barwaaqo ay reer guuraagu nagu marti sooreen. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.